Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video aad u yaab badan oo aan rabo marka inaan idiin soo daayo. Videogan aan rabo hadda inaan idiin soo daayo ayaa ah mid markaas aflagaado iyo edab darro ku saabsan ama kaba kooban. Markaas saynu ognahayba, intii hadda muddooyinkan ay socotay dagaaladii ay iskaga hor imaanayeen Somaliland ama systemka Muuse Biixi ee Somaliland iyo askartii markaa joogtay Gooja Cadde iyo beesha Khaatumo SSC ee Dhulbahante oo iyaguna markaas dagaal kula jiray, diidanaana in ay kaba mid noqdaan ama ciidamada markaa Muuse Biixi in ay meeshaas joogaan oo ay fariisin ku yeeshaan, ayaa waxay qaadatay muddo hadda 8dii bilood ama 9kii bilood ee lasoo dhaafayba ay deganaayeen. Dhibaato badanna meeshaas ay ka dhacday, xasuuq badanna markaa loo geystay beesha Laascaano oo madaafiic iyo duqeymo lagu sameynayay magaalada ay ku baabi'een shacab badan, guryo badan iyo hanti badan oo ku dhintay, cisbitaallo iyo meelo agoon lagu xanaaneeyo intaba ay ku baabi'een. Balse ugu dambayntii maalinta jimcadan, jimcadii ka horreysay, ayaa waxaa dhacday in arrintanba lasoo afjaro oo lasoo gebagabeeyo. Ciidamo aad u badan oo dhimasho ah markaas, kuwo dhaawac ah, kuwa markaas la qabtay maxbuus ahaan iyo gebi ahaanba tiradii ugu badnayd ama hubka laxaadiisii ciidamada Somaliland markaa ay lahaayeen ee meesha joogay oo markaa ay iyagu SSC na gacantii ku dhigeen, halkaasna ay gul ku dhawaaqeen inay ka gaareen, Muuse Bixi iyo systemkii Somalilandna ay jabiyeen. Haddana laysku hor fadhiyo degmada ama magaalada Og. Waxaa dhacday marka xumaan badan inay bilaabmato oo qabiil qabiil laysku naco, laysku caayo. La sheegay oo la caddeeyey inay dhacday dad badan oo iyagu kasoo jeeda markaa beesha Daarood oo dumar ah oo isugu jira markaas dad iyagu deegaan ah, dumar la qabo oo weliba ay beeshaasi qabto Burco iyo Hargeysa, beesha Isaaq ee Somaliland, iyo dad kale oo marka dhalinyaro la sheegay in dhibaato loo geystay, guryahoodii la weeraray, qaarna la sheegayba in dhimasho markaa loo geystay oo ay kaba tegeen oo ay socdeen. Balse wax walba wax ayay ka daran yihiin. Soomaalida inta badan markay isdagaalaan ama dhibaato ay timaado oo qabiil laysku naco, heerka qabiilku wuxuu gaaraa markaas in meelo badan layska taabto, waxyaalo badan laysku sameeyo, dhinac walba layska soo galo. Laakiinse waxaan dhaqan ahaan jirin in dumarka iyo caruurta la laayo markaas kula degan ama dadka kula degan. Taa waxaa kasii weyn oo markaa aan macquul ahayn, xaaraamna noqonaysa, dadka Soomaalida ah inta badan ma caayaan culimada Soomaaliyeed ee markaa iyagu dhinaca diinta dadka inta badan ku wacdiya oo wadaadada waaweyn ee laga dambeeyo ama Soomaalida markaas iyagu hogaanka u ah. Waxay noqonaysaa wax aad u dhaqan xun oo ah in uusan qofku rabaayad lahayn ama uusan markaa qof diintii haysta ahayn in culimada Soomaaliyeed dhinacay rabtaha ka soo jeedo, beeshay rabtaha ka soo jeedo, gobolkay rabtaha ka soo jeedo, siyaasad iyo dagaal qabiil ee laysku dagaalayo iyo wax walba oo markaa dhacaya, waxa xaaraam ah in culimada Soomaaliyeed ee diinta hogaaminaysa waddankii iyo dadkii ku hogaaminaysa in la aflagaadeeyo oo heer xun markaa lala gaaro. Balse arrintii way dhacday oo waa wax aan loo dul qaadan karin oo aysan qofka qof yacni Ilaahay ka baqayo, islaama oo soomaalinimada sheeganaya uusan dhihi karin ama uusan maqli karin. Arrintan dhacday marka waan soo daynaynaa oo inkastay fool xun tahay, balse wixii waynu ku qasbannahay oo waxaa loo baahan yahay in markhaati layskaga dhigo, la ogaado, dadkuna ay ogaadaan si arrintan marka wax looga qabto. Haddaba habeen hore ama habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa dhacday in aaladan TikToka oo inta badan dadka Soomaalida ku jira ay dad aad u waalan yihiin, markaas qol ay isugu yimaadeen afar qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo uu markaa mid ka mid yahay ninka loo yaqaano Amiir oo ah nin kasoo jeeda beesha Marjeclo. Dagaalkan intuu socdayna ahaa ninkii intuu liveka soo galay ku dhawaaqaya dumarka la qabo iyo carruurta abtiga loo yahay in la laayo, ayaa waxaa dhacday ayagoo markaa isaga iyo saddex qof oo kale oo Soomaaliyeed ay meesha ku wada jiraan oo mid ka midi wadaad yahay, in uu markuu hadalkii bilaabay. Bal aan isla aragna marka horta qaabka koowaad marka soo hadalka bilaabay.
Gaal baana tahay haddaad Daarood tahay. Haddaad shiikh Soomaaliya tahay, Shiikh Umal iminka waa gaal, waa Daarood, waa kufri.
Ceeb waay Amiiro, sheeqiinta caaniyo dembi waaniyo.
Waar Galmud.
War sheeqiinta caaniyo, hooyadaa isirqaanka taawase, nacladda ku dhashay wase, bax nacla weerka ku yaale, sharmuutada ku dhashay wase, hacaani wadaadada. War nagaamus, nacla dhalada ku dhashay ku yaal, taa waashaa meelaha joogtee, hacaani wadaadada, nacladda ku dhashay, nacla gaarsi ku dhashay ku yaal, gaal gaal dhalaa tahay, nacladda ku dhashay wase, gaal caadiyaa tahay, doofaarta ku dhashay wase, nacla weerka ku yaal, uqdad baa ku haysay weerkaa wase.
Amiir ayaa afartaa qof ee ay markaa ama daaqada ay meesha ku wada saaran yihiin ayaa hadalka wuxuu ku bilaabay wiil kale Oo markaa wadaad ah oo meesha la saaran sidaan soo wada daawanay ayuu ku dhahay, ma wadaad baa tahay mise wadaad Soomaaliyeed mise wadaad qabiil ayaa tahay? War wadaad Soomaaliyeed ayaan ahay. Hadalkii adigu xoogay hirig ayuu hiro galay. Amiir ayaa markaa waxa uu dhahay, ama ninkaa hadda meesha saaran aa ujeedaan, inuu dhahay haddii aad wadaad Soomaaliyeed tahayna waa gooni, haddii wadaad qabiil aad tahayna wuu caytamay markaas. Oo caydii waxay noqotay inuu markaa Sheekh Maxamed Umal oo ah wadaad Soomaaliyeed oo wadaadada Soomaaliya ama qowmiyadan Soomaalidaba meel walba ay ku nool yihiin dadka wadaadada hoggaanka u ah ee horeeya inuu ka mid yahay, oo wadaad weyn oo aad loo ixtiraamo ah, nin diinta aad u yaqaan ah, nin cay intaas la eg ka mudnaa ama inuu dhaho ma ahayn. Balse afkuu furtay, hadalkiisii ayuu sii waday, waadna maqlayseen waxa uu markaa ku hadlay iyo heerka uu gaaray. Bal videoga aan isla sii daawana cabaar.
Ab waay amiiro, sheeqeynta caaniyo dambi wayniyo. War sheeqeynta caaniyo, hooyada isirqaanka taawase, nacladda ku dhashay wase, bax nacla weelka ku yale, sharmuutada ku dhashay wase, hacaani wadaadada. War nagaamus, nacla dhilada ku dhashay ku yaal, taa waasa meelaha joogtee, hacaani wadaadada, nacladda ku dhashay, nacla gaasha ku dhashay ku yaal, gaal gaal dhalaatee, nacladda ku dhashay wase, gaal caaliya tahay, doofaarta ku dhashay wase, nacla weelka ku yaal, baa ku weyse weelka wase, nacla dhilada ku dhashay ku yaal, baasalada ku dhashay wase.
Daarada waa gaal, waa yahuudi wey, reerkiisuna waa gaalo, daaradoo dhan baa gaala, dhammaantood waa gaalo, sixiroolayaal wey. Shiikhumallo waa sixiroole, waa gaalo, yahuudi, yahuudi dhashay wey.
Subxaan Allah casaa wajalla, subxaan Allah casaa wajalla. Ilaahu adaan kaa barinay, Ilaahay Soomaali ha rogin. Ilaahay culimadii Soomaaliyeed iyo dadkii diinta u hayay iyo dhaqankii Islaamka u wadaybo haddii la maraayo in la gaalaysiiyo oo la dhaho waa gaal ama gaal gaal dhalay, Ilaahu adaan kaa magan galnay. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. War culimo Soomaaliyeed in la caayo oo heerkaa la gaaro goorma ayaan gaarnay? Ilaahay baa idinku dhaarshiya. Ma heer qabiil nacayb iyo dulmi iyo qurun iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inta aad jacaylkeeda qaadid iyo qabiil dhibaatada uu leeyahay iyo qabiil nacayb, miyaa culimmadii Soomaaliyeed aan maraynaa maanta in sidaas loo caayo oo culimmadii la gaalaysiiyo adoo qabiil ku riixaaya oo qabiil ku nacaaya, qabiil ku sheegaya? War miyaan Ilaahay laga baqayn? War Soomaaliya, maxaa halkeed u socotaan? Maxaa idii dambeeyo? War halaagan iyo dhibkan aad Ilaahay ka baryaysaan maxay tahay, Soomaaliye? War culimmadiinni miyaad saa leedihiin ood ku sheegaysaan inay gaalo yihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallee haddaan la toobad keenin oon Ilaahay laga baqin, halaagga culimmadaas lagu dambaabayo ee la gaalaysiiyey, halaagga iyo dhibaatada ka soo socda haddaan Ilaahay looga toobad celin, wallee dhibaato badan baa lala kulmi, burbur badan iyo halaag badan baa lala kulmi, ciqaab Alle ayaa la mari doonaa haddaan laga joogin. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War qabiil awaluusan wax fiicnayn ahayne, war culimmada ha idinka ammaan hesho. War culimmadaas diintii inoo haysa, wax kale oo maanta Soomaali u haray oo xag Ilaahay uga haray oo xag dadnimo u haray oo xag dhaqan u haray oo xag dhinac walba u haray, meel walba Soomaali way ka jabtay, way ka baaba'day, waa dulloobeen. Meesha keliya ee aan hal xaray ka sii haysano waa dhinacaa diinta oo iyadana hadda qilqiil ku taagan. Maantana ma waxaa la marayaa in culimmadii la gaalaysiiyo adiga oo qabiil taageeraysid, isagana qabiil aad uga soo horjeedid? Subxaan Allah casaa wajalla. Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahaan ka magan galnay. Noloshayda tan oo kale ma arkin, noloshayda tan oo kale ma arkin in uu qabiil nacayb dartiisa iyo wax Ilaahay agtiisa ka axaaraan jacayl aad u qabtid in aad culimmadii iyo diintiisa u aflagaadaysid. Noloshayda waxaan arkay maaha, waa wax aada looga naxo, lala yaabo. Bal marka Sheekh Umar videoga oo ku xiga isaguna sida u hadlaayo iyo bal qaabka dadka ula hadlaayo, Ilaahay raalliha ka noqday, bal aan isla aragno.
War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka laysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun.
Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun.
Allah raalliha ka noqdee, Sheekh Umal wacdiga uu wadayna waad u jeedeen iyo arrinta uu kala hadlayay ummaddan Soomaaliyeed ee baadida noqotay, ee Ilaahay u gaftay, ee qabiil iyo qurun inta isku baabi'isay, isagiina uu ka wacdinayo qof walba aakhiradiisa waxa uu la tagayo inuu isagu iska leeyahay, uusan qabiil lahayn, laandheeranimo iyo anaa qabiilkaasana aysan aakhiro ka shaqayn, Ilaahayna wixii aad adigu wixii aad samaysay inaad la hortegi doontid. Wadaadkaas ayaa ninkaas dulliga ah ee aan diintu ku yartay ee aan waxba haysan, wadaadkaasuu qabiil ku caynaye oo uu gaaleeyey, gaalnimona ku sheegay. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Soomaaliyay, waad hoogteen oo waad ba'deen. Qabiilkii wuxuu idinla marayaa markaad wax walba soo samayseen oo aad isu soo baabi'iseen oo dhiiggiinnii aad dhulka ku daadiseen, caradii Ilaahay ay Soomaaliya u baaba'day, roobna ka degi la'yahay ama roob ay ku heli la'yihiin, nabadna ay ku heli waayeen. Maanta in aad culimmadii gaalaysaan oo aad dhahdaan culimmadii ayaa gaalo ah oo gaal gaal dhalay ah, Allaahumma najayna, Ilaahan ka magan galnay. Ilaahayow dadkaas hallaysan ummaddaa Soomaaliyeed inteeda kale ha u qaban. Ilaahayow ha noo qaban, ciqaab iyo dhibaatana Allo ha nagu keeni. Waa wax laga subxaanalaysto. Soomaaliye, heerkaasaa la maraayaaye, arrintaanna wax ka dhaha oo ka dhiidhiya kana hadla. Dhibaatadan iyo qabiilka meeshuu idiin wadana waa u jeedaan. Haddaa kusii socotaanna waa wax idinka idin taalla iyo jab iyo halaag idiin dhiman. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, ma ku dheeraanayno, laakiinse Soomaaliya, arrintan waa mid idinka idin taalla iyo maanta xaalkiina iyo meesha aad ku sugan tihiin iyo waxa idiin dambaynaya haddii aad jidkan aad ku socotaan aad kasoo laaban weysaan. Videogan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Videogan video ku xiga intaan isugu kulmi doonno ama aan isugu imaan doonno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.